Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shanaad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dadka taraaglayaasha ah. Waxaad malaysaa in sharciyadii taraagga lasii adkaynayo. Haddaba sharci federaal ah oo dhaqan galay ayaa waxa uu dhigayaa in dadka doonaya in permitka laysinka ay qaataan amaba laysinka nafsad ahaantiisa ama haddii uu ka dhaco ama ka lumo ay cusboonaysiisanayaan, shuruudo la doonayo in ay fuliyaan. Haddii aysan fulinin, in aysan laysinka heli doonin. Dad fara badan ayaa arrintan ay saameyn doontaa oo Soomaali ah, bal si fiican arrintaasi ha loo ogaado. Sidoo kalena waxaa jirta in dowladda ay digniin u dirayso dadka green cardka haysta iyo kuwa fiisayaasha iyaguna wadanka, sida kuwa waxbarashada ku jooga ayaa loola jeedaa. Haddii ay sharciga Maraykanka ay ku xadgudbaan, ay jebiyaan, in micnaheedu ay tahay in lagala laabanayo viisaha ama green cardka, wadankana laga masaafurinayo. Dowladda sidoo kale waxa ay sheegtay in waaxda immigrationka u qaabilsanaya USCIS ta iyo ICE in ay baaritaano guud ahaan wadanka uga sameynayaan waxa ay ku tilmaameen howlgal ka dhan ah guurka la musuq maasuqayo. Arrintaasi Soomaalida saameyn ma ku yeelanaysaa? Sidoo kale waan idinla wadaagaya wiilkii Falastiiniga ahaa ee dowladdu ay xirtay 2 toddobaad ka hor, Muxsin Madaawi, oo shalay garsoore uu ku amray in la sii daayo. Haddaba markii lasoo daayay kadib, Trump iyo golihiisa wasiirada muxuu ku yiri wiilkan Falastiiniga? Waan idinla wadaagaya. Koboca dhaqaalaha Maraykanka ayaa qaybtii koowaad ee sanadka 3dii bilood u horeysay hoosu dhac laga dareemayaa. Trumpna waxa uu ku eedeynayaa Biden. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Sharciyada dhinaca leesinka taraagyada waa lasii adkaynayaa. Waxaan ogeyn 2 maalin ka hor Trump inuu saxiixay wareegto uu leeyahay qofka taraaga wadaya waa inuu luqadda Ingiliishka ku hadli karaa, qori karaa, islamarkaana aqrin karaa. Hadda waxaa jirta marka sharci kale oo 20-kii bishii saddexaad dhaqan galay oo guud ahaan federaali ah, kaasi oo qofku haddii uu doonayo permitka marka koobaad oo imtixaanka koobaad oo su-aalaha uu ka gudbayo oo permitka la siinayo, in ay marka uu baaso loo baahan yahay inuu la yimaado marka leesinka uu qaadanayo. Haddii uu ka lumo, haddii uu cusboonaysiisanayo, ayaa loo baahan yahay in arrintan uu ka soo baxo. Waxa ay tahay in uu caddeeyo inuu Maraykanka degan yahay, haddana gobolka uu kasii degan yahay in uu caddeeyo. Arrintaasi waa arrin muhiima. Dhammaanba goobaha leesinada laga qaato waraaqo ayaa la dhigay oo qofku haddii uu CDL haysto horey looga dhiibaya oo laleeyahay shuruudahan waa inaad soo buuxisaa. Waxaa jira dad fara badan oo gobol aysan deganayn address ku ah, ama dad ayay iskala degan yihiin oo addresska oo keliya ayay ku qoran yihiin, ama boorsadooda ayaba wataan oo boosto ayay iska furteen oo halkaasi ayuu uga furan yahay addresska, boorsadoodana gaariga ayay u saaran tahay oo ay iska wadaan traaga, iyagoo aan wax caddayn ah oo wadanka inay degan yihiin aysan muujinaynin. Marka maxay yihiin shuruudahan? Marka waraaqdan aad aragtaan, qof ayaa ila wadaagay BMV da tagay meesha leesinka laga qaato Minnesota shalay oo waraaqdan loo dhiibay. Waraaqdan waxa ay leedahay dukumentiyada soo socda ayaa la aqbalaya qofku inuu caddeeyo inuu degan yahay gobolka Minnesota haddii uu doonayo inuu qaato commercial driver license oo ah CDL amaba commercial learning permit, oo ah in midka koowaad oo qofku qaato markuu su-aalaha ku baaso. Maxaa ka mid ah waxyaabaha shuruudaha qofka looga baahan yahay inuu caddeeyo inuu gobolkaasi degan yahay? Waa ay dhammaatay, qof ayaan address ku ahay, waa iskala seexdaa, kadibna traaga ayaan iska wadaa. Arrintaasi waa ay soo gabagabowday. Waxaa ka mid ah qofku in uu soo keeno government issue tax form oo W-2 ah, oo sidoo kalena last year ah, waa inuu keeno sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waa inuu keenaa heshiiska guriga uu degan yahay. Guriga qofku markuu degan yahay lease ama heshiis ayuu saxiixa, soomaa? Waa inuu heshiiskii keenaa oo magaciisa uu ka muuqanayo in heshiiskaasi ama leasekaasi guriga la saxiixay inuu degan yahay caddaynaya. Waxaa sidoo kale ku jira mortgage document ama purchase agreement, qofku guri uu gatay islamarkaana lacagtii uu bixinayo lagu lahaa, amaba sidoo kalena guri uu iibsaday caddayntii waa inuu keenaa. Sidoo kalena waa inuu keenaa gaariga titlekiisa oo lasoo saaray sanadkii lasoo dhaafay. Gaarigu qofku markuu iibsanayo muhiimadu waxay tahay, soomahan, title ayaa la siinaya gaariga lahaanshihiisii.
Waa inuu keenaa. Sidoo kalena gaar current military order iska dhaaf, qof dadku inta badan military kuma jiraan. Property tax statement for sidoo kale current year, in uu taxiga uu ka bixiyo gurigaas, propertyga, hantida uu ka bixiyo oo sanadka hadda socdaa waa inuu keeno. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay pay stub not older than 60 days, waraaq cadaynaysa in mushaarkiisa la siiyo. Qofka inta badan waraaqa waa loo soo diraa soomaha mushaarkiisa, oo 60kii maalmood u dambeysay mushaarkii uu qaadanayay in uu keeno. Sidoo kalena waxaa ka mid a sidoo kale mid kamida waxyaabahan soo socda inuu keeno waa inta badan utilityga. Utilityga waxaa la isku yidhahdaa qofku gaaska ama korontada ama qashinka ama biyaha uu bixiyo guriga uu degan yahay. Waa inuu keenaa 60kii maalmood ama labadii bilood oo lasoo dhaafay in uu bixinayay ama koronto ama gaas ama qashinka la qaadayo lacag ayaa lagu bixiya ama biyaha. Marka arrintaasi waa caddahay ayaan filaya. Waxyaabahaasi oo idil ayaa looga baahan yahay in uu qofku caddeeyo. Sidoo kalena waxaa jirta in qofku wadankan inuu degan yahay. Sidoo kalena waxyaabaha looga baahan yahay waxaa kamid ah baasaboor amaba sidoo kalena shahaadadii qofku markuu baasaboorka ku baaso la siinay, waxyaabahaasi oo idil ama shahaado dhalasho inuu caddeeyo. Marka arrintii waa iska dhammaatay. Gaari truck-ga ayaan iska wadaa, boorsadana waa ii saaran tahay, gobol kale ayaan address ku ahay, waa ay dhammaatay. Haddii license-ku uu kaa dhaco oo aad waxyaabahaasi caddaynta la imaan wayso, license-kaada truck-ga laguma cusboonaysiinayo. Waxaan filayaa arrintaasi inay tahay arrin cad oo qof kasta oo truck wada loo baahan yahay inuu arrintaasi fuliyo. 20kii bishii lasoo dhaafay waa federaal arrintan, waa federaal ayay guud ahaan wadanka Maraykanka ay ka dhaqan gashay. Twitterka ama X oo hadda loo yaqaano oo USCIS ta ay leedahay, waaxda immigrationka dowladda Maraykanka u qaabilsan, ayaa lagu soo qoray arrimahan. Dadka viisaha wadanka ku jooga, ama viisa waxbarasho ama viisa shaqo ahaado, iyo weliba dadka green card kale, waxa ay leeyihiin haddii aad sharciga jebiso wadanka waa lagala sharciga waa lagala laabanaya, waana lagu masaafurinaya. Waxay leeyihiin green card iyo viisuhu waa mudnaan qofka la siiya, laakiin xuquuq ma ahan. Marka USCIS waxay leedahay qof kasta waa inuu arrintan ogaadaa. Waa wadankan marti ayaa ku tahay, waa inaad u dhaqantaa sidii marti oo kale. Social mediahada ayaan baaritaan ku samaynaynaa, waxaana oo eegaynaa haddii aad shakhsiyan khatar ku tahay ammaanka qaranka ama ammaanka shacabka Maraykanka. Haddii arrintaasi ay kugu caddaato, waxa ay leeyihiin USCIS tu mar kastaba fiiro gaar ah ayay ku haysaa baraha bulshada ee online-ka qof kasta oo khatar ku ah wadankeena iyo weliba qaabka aan u noolnahay. Sidoo kalena waxaa jirta in green cardka ay yidhahdeen iyo viisuhu waa lagala laabanaya qof kasta oo sharciga jebiyo. USCIS waxay leedahay haddii aad Maraykanka imaanayso oo aad helayso viiso ama green card, micnaheedu waxay tahay mudnaan lagu siiyey. Marka waa inaad tixgelisaa sharciyadeena iyo qiimaheenna oo waa inaad tixgelin u samaysaa. Haddii aad u ololeyso qalalaaso ama aad taageerto kooxo argagixiso howlo ay wadaan ama aad dhiirigelisaba waxyaabahaasi aad samayso, you are not longer ma eligible ma u tihid inaad joogto Maraykanka. Inta badan waxaa loola jeedaa hadda ardayda jaamacadaha dhiganaysay oo viisaha waxbarasho ama visa ama green cardka la siiyey, sida hadda wiilkan aan idiin soo wado ee Muxsin Madaawi oo isagu shalay lasoo daayay ayaa loola golnaya. Marka dadka green cardka haystow, taxadar muujiya. Haddii aad sharciga Maraykanka jebiso, micnaha dowladda Trump waxay leedahay sharcigaasi waan kaala laabanayna. Sidoo kale arrintan Soomaalida ma qusaynaysa? USCIS waxay leeyihiin aas ay kala shaqaynayaan baaritaano ay ku samaynayaan in guud ahaan wadanka laga sameeyo guurka la musuq maasuqay, howlgal la xiriira guurka la musuq maasuqay. Arrintan Soomaalidu waxaan filayaa inay samayso oo ah in la gato oo la yirahdo lacag isii, wadanka ayaan ku keenaya, amaba dadka wadanka sharci darada kusoo galay ay yirahdaan war sharciyaan kugu qaadanaya ee aan isguursano. Arrimahaasi ayaa hadda baaritaan lagu samaynaya. Waxa ay leeyihiin US Citizenship and Immigration Serviceska arrintan door weyn ayay ka ciyaarayaan baaritaankan. Waxaa sidoo kale la shaqaynaya ICE, waxaa la shaqaynaysa sidoo kalena Department of State of Diplomatic Security Service ayaa la shaqaynaysa, US Attorney of Maryland. Marka 10 qof ayaa ilaa hadda loo soo xiray ayaa la leeyahay arrintaasi oo musuq maasuqaasi lagu helay. Marka arrimahaasi baaritaan ayaa lagu sameynaya. Haddii guur musuq maasuqa aad Maraykanka ku timid, micnaheedu waxay tahay in lagu xiri karo, maxaa yeelay immigrationku waxa uu xaq u leeyahay haddii Maraykanka imaashihiisii aad been ka sheegtay ama sharci aad qaadatay aad been ka sheegtay in sharcigaasi lagala laaban karo, wadankana lagaa masaafurin karo. Arrintaasi dowladda Maraykanku xaq ayay u leedahay. Ugu dambeyntii, wiilkii Falastiiniga ahaa ee Muxsin Madaawi oo 2 toddobaad ka hor isagoo baasaboorkiisa interviewgii uu u geli lahaa Colchester, Vermont ku galaya ayaa ciidamada ICE ay gacanta ay ku dhigeen. Haddaba wiilkaasi shalay garsoore ayaa waxa uu amray in la soo daayo. Garsoorahaasi Geoffrey Crawford ayaa la yidhahdaa. Waxa uu yidhi waxa inoo cad in Muxsin Madaawi oo 34 jir ah uusan khatar ku ahayn shacabka Maraykanka, islamarkaana wadanka inuu ka cararo uusan khatar ugu jirin. 15 sano ayuu ama 10 sano ayuu wadanka deganaa. Isagoo interviewgiisii galaya bishii hore 14-keedii ayaa la qabtay. Shalay markii lasoo daayay, taageerayaashiisa u ololeynayay in lasoo daayo ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay inuusan wax dembiya lahayn. Weli maxkamaddu waa ay socotaa, laakiin damaanad ayaa hadda lagu soo daayo oo banaanka uu ku yimid. Waxaana shalay markii banaanka uu soo baxay uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan fariin cad u diro, weliba cod aad u dheer anigoo ku hadlaya Trump iyo golihiisa wasiirada. Ide kama baqaya ee ogaada," ayuu yidhi. Qareenadiisuna waxay sheegeen inay u dagaalami doonaan sidii uu u caddayn lahaa inuusan wax dembiya uusan lahayn. Dowladdu waxa ay tiri: "Waxaan sidoo kale doonaynaa qof kasta oo siyaasadaheena arrimaha dibadda ka hor imaanaya inaan wadanka ka masaafurino." Marka Maxamuud Khaliil isagu weli Louisiana ayuu ku xiran yahay. Wiilkan Muxsin Madaawi gobolkii lagu qabtay ee Vermont lagama saareen oo gobol kale lama geynin. Sidaa darteed ayaa qareenadiis waxay shalay ku guuleysteen in damaanad lagu soo daayo, xilli weliba kiiskiisa uu sii soconayo. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, dhaqaalaha Maraykanka ayaa shalay waxaa soo baxday in kobaca dhaqaalaha 3-dii bilood ee u horreysay sanadka uu 0.3 uu hoos u dhacay, waxaana arrintaasi ay tahay markii ugu horreysay ku dhowaad muddo 33 bilooda ilaa iyo qaybtii koowaad ee sanadkii 2022-ka, xilligii coronaviruska uu jiray, hoos u dhac noocan oo kale ah lama darin. Marka arrimaha canshuuraha oo Trump uu soo rogay ayaa arrintan loo sababeynaya. Sanadka waxaa loo kala qaybiyaa 12-ka bilood, waxaa loo kala qaybiyaa afar quarter oo min 3 bilooda. Mar kastaba waa la eegaa marka 3 bilood kasta in kobaca dhaqaalaha Maraykanka sida uu u kordhay. Hadda waxay muuqanaysaa in 0.3 hoos u dhac uu ku yimid GDP-ga ama kobaca dhaqaalaha ee wadanka Maraykanka. Marka ninkii Trump ahaa bartiisa Truth Social ayaa shalay waxa uu kusoo qoray arrintan uu leeyahay hoos u dhaca dhinaca suuqyada ka jira, wuxuu yidhi, aniga maahan ee waa Biden. Soomaalidu maxay tirahdaa? Nin maqan wixii loo tago waa nin jooga ceebtiisa, soo maahan? Trump marka wuxuu leeyahay arrintan Biden ayaa sababay, isagoo iska fogeynaya in canshuurta uu kusoo rogay wadamada caalamka ay arrintan ay sabab u tahay. Marka wuxuu yidhi: "Aniga ilaa iyo January 20-keedii xilka lama wareegin, sidoo kalena canshuurtii aan kusoo rogay weli ma aysan dhaqan gelin." Marka wuxuu yidhi arrintan nambaradan, wuxuu yidhi, waa Biden ayaa sababay. Sidoo kalena wuxuu yidhi dhaqaalaha Maraykanka kor ayuu usoo laaban doonaa si aan weligeed la arkin, waxaana 445% uu kusoo rogay alaabihii ka imaanayay wadanka Shiinaha. Marka wuxuu yidhi Biden arrimahan uu nooga tegay marka hore waa inaan iska sifaynaa, dhaqaalaha Maraykankana kor ayuu usoo kobci doonaa. Waxaana uu sheegay oo dadku ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan. Marka Trump waxa uu leeyahay arrintan Biden ayaa u sababa. Biden 3 bilood ka hor ayuu xilka ka degay, isaga ayaa xilka hayay. Marka waxa uu diidan yahay inuu canshuurtan uu soo rogay ayaa sabab u ah hoos u dhaca kobaca dhaqaalaha Maraykanka 3-dii bilood u horreysay sanadka 2025-ka. Marka Biden ayuu dusha ka saaraya. Xilliga ololaha doorashada uu ku jiray waxa uu sheegay kor u kaca suuqyada ka jiray saamiyada in maadaama isagu uu hogaaminayey xilligaasi nambarada, uu sheegay in maadaama in la dooran rabo darteed suuqyadu ay kor ugu kaceen. Marka xilligii uu Biden joogay waxa uu dhahayay suuqyada kor u kacooda aniga ayaa lay dooran rabaa sabab u ah. Hadda uu Biden maqan yahayna, markii suuqyadii hoos u dhaceen, waxa uu leeyahay Biden ayaa sabab u ah. Marka waxay muuqataa inuu geed uu qabsado uu leeyahay ninkii Trump ahaa. Shalayna golaha wasiirada ayuu kulan la yeeshay. Waxaa la sagootiyey ninkii Elon Musk ahaa oo muddadii 130-ka maalmood ay usii dhammaanayso oo loo magacaabay Department of Government Efficiency oo special government employee la yiri. Halkaasi ayuu Trump iyo golihiisa wasiirada ay ku sagootiyeen, iyadoo weliba hadda la leeyahay Tesla oo dadka saamiyada ama sheerka kule waxay doonayaan in ay CEO kale ama madax qof ay shirkadda uga dhigaan ay raadinayaan, maadaama ninkan dhinaca dowladda uu u batay oo saamiyadiina amaba sheerarkiina ay hoos u dhaceen iyo qiimihii weliba shirkadda Tesla. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabad.